Bismi illaahi raxmaani raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan halkan idinku salaamayaa Somaliland. Qof kastoo reer Somaliland oo muwaadina waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawaadicda yareeda gaagaaminaad ee marmar waxay igu soo dhacaan dadka la wadaagayay ayaan caawana ka hadlayaa. Waxa weeye miisaaniyaddii baa la ansixiyey. Miisaaniyaddu waxa weeye wax meelaha shayga ugu importansan ee ugu muhiimsan ee dowladda kusoo bandhigto waxqabadkeeda, laguna qiimeeyo oo shacbigu uu ku qiimeeyo oo mucaaridku ku qiimeeyo oo la ogaado wey. Waxa ayaan darro ah in miisaaniyadda sanad kastoo la keeno wax dadweynaha loo sheegaa u yaryahay. Looma sheego waxbarashada waxa ku baxaya, caafimaadka waxa ku baxaya, boqolkiiba intuu yahay, goboladu siday u kala heliyaan, iskuullada la dhisi doono, caafimaadka waxa laga qabanayo, wax alla wax la naaqishaa haba yaraatee ma jiro. Dowlad dimuqraadiya waxqabadkeeda iyo waxqabad la-aanteeda meelaha laga cabiraa waa miisaaniyadda. Meelaha mucaaridku uu ka soo baxo ee uu taabto qodob kasta oo miisaaniyadda ah, wixii dhaliilay leedahay iyo wuxuu ku bedelayo oo qorshaysan oo uu soo bandhigo ayaa dadka lagu kala doorta. Halka kan baarlamankeenii doodihii wax aad la yaab laba ahayd, gacantaag intuu duub lagu ansixiyo. Waxa weeye miisaaniyaddu waqti bay qaadataa. Ansixa duuduubku marka dambu yimaada waa la naaqishaa, lasoo jilciyaa, lasoo jilciyaa, lasoo jilciyaa, laakiin intaa la jilcinayaba doodu way furnaataa oo dadka ayaa loo soo bandhigaa. Qoladii guddida ahayd ee guddida miisaaniyadda waxay ahayd qodobada ay wadaan inay dadka la naaqishaan, in mar walba baarlamanku wuxuu ka doodayo guddi ahaan la naaqishayo la ogaado, in ugu dambeynta dee wixii laga bedelayna dadka loo sheego, wixii lagu soo kordhiya loo sheego, meelaha ay miisaaniyadda laga dhimayo, miisaaniyadda meelaha laga kordhiyeyba in la ogaado bay ahayd. Waxyaabaha ugu weynaynu maanta ku muranaa waa cay qof la caayo iyo reer la caayo iyo gobol la caayo. Halkii waxa la dooranayaa waa qof, qofkaasina cidunbuu ka dhalanayaa. Reer lama dooranayo, gobolna lama dooranayo, hal qof baa la dooranaya. Waxaynu ku dooranaynaana waxa weeye shaqa hantideynii iyo maalkeenii iyo mustaqbalkeenii kaynu inaynu u dhiibno. Waxaynu ugu dhiibina dee waa inuu noqdaa waxaasaan qabanayaa, waxaasaan saxayaa, waxaasaan hagaajinayaa, waxaa qaldan baan ka baxayaa. Yani waa in wax laynoo sheegaa. Qabyaaladu, nin kale qabiil baan wax ku dooranayaa, waxa weeye dee qabiil ma dooranayno, qof baynu dooranayno. Halkii haddaba qofkaa laga qiimeyn lahaa waa miisaaniyadda ka markaa xilka haya. Xataa kaan xilka hayn baa lagu qiimeeyaa miisaaniyaddu. Wuxuu soo bandhigaa miisaaniyadda qaladaadka ku jira, halkuu wax ka doorinayo iyo halkuu wax ka kordhinayo iyo halkuu wax ka dhimaayo. Markaasaa la yidhahda wallaahi kanaa ka ray wanaagsan, kaasoo dadka isma raacayo. Dimuqraadiyadda waa maxaal, waa wax possible in meel laysku raaco, laakiin waxa lagu heshiiyaa waxa weeye in xaggii loo bato in mar walba xilka si nabadgelya loogu dhiibo. Laakiin wixii la kala dooranayay baa meeshii haddaanad fahamsanayn oo cid ku fahamsiinaysaa jirin oo cid wax kuu sheegaysaa jirin oo kii mucaaridkan waxba aanu dhaliishiisu ayna dhaafsanayn hebel iyo reer hebel, kii xukunka hayeyna istifaacuna wixii iga soo horjeeda waa qarandumis. Yacni ummadiiba waxay ku jahawareersan laba erey oo laisdhaafsanayo, laakiin wixii lagu cabiri lahaa waxqabadka waxay ahayd ayaan darro weyn baa maaragtay. Baarlamanka runtii kamaan filaynin inay ku mashquulaan wax yar oo basiid ah halkay miisaaniyaddii dhammayd ay duuduub ku ansixiyeen. Ha ansixiyaan, laakiin inay usoo bandhigaan dadka wax kasta oo tafaasiil ah sababta ay ku ansixiyeen, wixii la qabtay. Xisaab celintuna waa inay ahaataa xisaab celin hanti dhowr la geliyey. Hanti dhowrku haddaad sharciga hanti dhowrka imanka, aniga ogaalkay sharcigii la ansixiyey ugu dambeeyey wuxuu ka madax banaaneynayey madaxtooyada.
Waxaanu hoos keenayey oo toos ugu xidhnaanaya xataa manfaciisa iyo mushaharkiisa iyo dalacaada iyo wixiisa oo dhamiba golaha baarlamaanka. Oo waxaa lasoo qaatay nidaamkan Ingiriiska ayaynu soo qaadanay, oo ah nidaam aad iyo aad u qiimo badan oo hanti dhowrku uu hoos tago baarlamanka, oo baarlamanka mar walba ay u report gareeyaan wixii qaldan iyo wixii saxa iyo wixii la hagaajinayo. Ogaalkay waa la saxeexay qodobkaas inay baarlamanku u fiirsadaan oo ay howlgeliyaan baa la doonaya hanti dhowrka. Hanti dhowrku waa fadhiid imaka, ma howlgalo, wuxuu howlgeli layahay Allahu aclam, laakiin waa meelaha aynu ka liidana buu ayuu ugu horeeya in qaranka la xisaabtamo oo wixii hawl baa loo dhiibtay nin kastoo mas-uula, hawl ummaddu leedahay ka baahan ee miskiinka ahee dawarsanaya ilaa ka milyaneerka wax ka dhexeeya ayaa loo dhiibay. Dee in xisaab celini timaado oo la xisaabtan yimaado oo qofkii ku xadgudba sharciga la mariyo ayaynu u baahannahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeysa qiimeynta miisaaniyaddu waan maqan tahay, kaalintii mucaaradku way maqan tahay, kaalintii dowladda ee waxqabadkeeda ay ku muujin lahayd waa maqan yahay, dadweynihii maaqishi lahaa waa maqan yihiin, aqoon-yahankii iyo jaamacadihii lagaga doodi lahaa lama hayo. Dee waxaad moodaa inaynu ku noolnahay qarnigii xajariga ahaa iyo casru jaahiligii, qof keliya uu adduunka tale inta loo dhiibo lagu canaaninayeen, waxna laysla garab taagayn, wax toosin iyo wanaag iyo nidaam midna aanu oolin. Waxaasi waxa weeye wax waliba waa inoo qoran yihiin shuruucdeena, shuruucdii in laga shaqaysiiyaa loo baahan yahay, laga shaqaysiiyaa loo baahan yahay. Waxa ayaan dara ah in miidiyihii uu ku mashquul yahay uun cayd. Ilaahay ayna soo hanuuniyo. Halka kan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa habkii wanaagsanaa ee ciyaarihii ay u dhaceen championshipkii Somaliland, inkastoonan daawan, laakiin waxa weye go'aamadan la socday. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu farxay dhalinyaradii xamaasadii ay muujiyeen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo Burco. Burco waa weligeed ba ciyaaraha waa ku wanaagsaneyd, waa la soo noqotay magaceedii, hambaliyaan leeyahay. Waxaa kale aan leeyahay ciidanka asluubtu ninka lambar 2-ga galay mase wuu sigaye, waa guul iyagana. Lambar 2 ciyaar laguma helo. Asluubtana waan hambalyeynayaa dhammaan. Insha Allahu tacaala waxaynu noqon doonaa dad xisaabtama oo wax walba ku xisaabtama, is ogol oo tacasub iyo tallaayada ku bedela. Waar hebel baa ku habboon halkaas, halkaa hebel baa ku habboon, halkaa hebel wuu qaldamay, hebel ha la saxo. Aynu iska dayno qof bini aadana wixii uu sameeyey inaanu reer ku shaambadayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.